Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beeca waa booska hadda aan hortaagannahay. Waa meeshaan bannaan, jiingadaasaa dhabarka ku hayso, waddadiisa waa tanaa. Wuxuu ka soo horjeedaa booskan bannaan oo lo'da ay ku xiran tahay. Lo'daasaa fadhida, waa aragtaan. Hala soo dhowaado. Dhinacaanna waddada waa sii aadaa. Xagga waxaa ka muuqda masaajid, sida muuqaalka ka aragtaan, guryahana kasoo horjeedo. Waxaa joognaa xaafadda Iftin, degmada Daarisalaam, waa ex degmada Yaaqshiid. Booska iibka cabirkiisa waa 20 15, waa koonfur ujeed. Qiimaha lagu rabana, walaalayaal, waa 19,000 doolarka Mareykanka macaldalaal keliya oo isku dhammaad ah iyo heshiis. Xaafaddaas saa u quruxda badan la ku yaallaa, waa meel si fiican u dhisan. Waa aragtaan guryaha idin muuqda, guryahaas lameerigooda duuga yahay, waa dhismayaashii hore. Meeshaan ilaa Siyaad Barre ee deegaan ahayd, dukumentigeeda waa nadiif, ka faa'iidaysi wacan. Waddadii ku soconnaa, waddada saa marka u soconno waxaa ku dhacaynaa waddo kale. Suuqa Koryeerina kaama dheera. Booska waa kanaa, jiingadaas dhabar ku haayo, waddadiisa waa kaas. Waa aragtaan, waddada kale aa kusoo dhacnay, meesha hadda baabuurka taagan yahay. Dhinacaanay caddaa marka booskana kuwaas. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beeca waa booska hadda aan hortaagannahay. Waa meeshaan bannaan, jiingadaasaa dhabarka ku hayso, waddadiisa waa tanaa. Wuxuu ka soo horjeedaa booskan bannaan oo lo'da ay ku xiran tahay. Lo'daasaa fadhida, waa aragtaan. Hala soo dhowaado. Dhinacaanna waddada waa sii aadaa. Xagga waxaa ka muuqda masaajid, sida muuqaalka ka aragtaan, guryahana kasoo horjeedo. Waxaa joognaa xaafadda Iftin, degmada Daarisalaam, waa ex degmada Yaaqshiid. Booska iibka cabirkiisa waa 20 15, waa koonfur ujeed. Qiimaha lagu rabana, walaalayaal, waa 19,000 doolarka Mareykanka macaldalaal keliya oo isku dhammaad ah iyo heshiis. Xaafaddaas saa u quruxda badan la ku yaallaa, waa meel si fiican u dhisan. Waa aragtaan guryaha idin muuqda, guryahaas lameerigooda duuga yahay, waa dhismayaashii hore. Meeshaan ilaa Siyaad Barre ee deegaan ahayd, dukumentigeeda waa nadiif, ka faa'iidaysi wacan. Waddadii ku soconnaa, waddada saa marka u soconno waxaa ku dhacaynaa waddo kale. Suuqa Koryeerina kaama dheera. Booska waa kanaa, jiingadaas dhabar ku haayo, waddadiisa waa kaas. Waa aragtaan, waddada kale aa kusoo dhacnay, meesha hadda baabuurka taagan yahay. Dhinacaanay caddaa marka booskana kuwaas. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beeca waa booska hadda aan hortaagannahay. Waa meeshaan bannaan, jiingadaasaa dhabarka ku hayso, waddadiisa waa tanaa. Wuxuu ka soo horjeedaa booskan bannaan oo lo'da ay ku xiran tahay. Lo'daasaa fadhida, waa aragtaan. Hala soo dhowaado. Dhinacaanna waddada waa sii aadaa. Xagga waxaa ka muuqda masaajid, sida muuqaalka ka aragtaan, guryahana kasoo horjeedo. Waxaa joognaa xaafadda Iftin, degmada Daarisalaam, waa ex degmada Yaaqshiid. Booska iibka cabirkiisa waa 20 15, waa koonfur ujeed. Qiimaha lagu rabana, walaalayaal, waa 19,000 doolarka Mareykanka macaldalaal keliya oo isku dhammaad ah iyo heshiis. Xaafaddaas saa u quruxda badan la ku yaallaa, waa meel si fiican u dhisan. Waa aragtaan guryaha idin muuqda, guryahaas lameerigooda duuga yahay, waa dhismayaashii hore.
Meeshaan ilaa Siyaad Barre ay deegaan ahayd, dukumentigeeda waa nadiif, ka faa'iidaysi wacan. Waddadii ku soconnaa, waddada saa marka u soconno waxaa ku dhacaynaa waddo kale. Suuqa Koryeerina kaama dheera. Booska waa kanaa, jiingadaas dhabar ku haya, waddadiisa waa kaas. Waa aragtaan, waddada kale aan kusoo dhacnay, meesha hadda baabuurka taagan yahay dhinacaanay caddaa marka booskana kuwaas. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beeca waa booska hadda aan hortaagannahay, waa meeshaan bannaan, jiingadaasaa dhabarka ku hayso, waddadiisa waa tanaa. Wuxuu ka soo horjeedaa booskan bannaan oo lo'da ay ku xiran tahay, lo'daasaa fadhida, waa aragtaan. Hala soo dhowaado. Dhinacaanna waddada waa sii aadaa. Xagga waxaa ka muuqda masaajid sida muuqaalka ka aragtaan, guryahana kasoo horjeedo. Waxaa joognaa xaafadda Iftin, degmada Daarisalaam, waa ex degmada Yaaqshiid. Booska iibka cabirkiisa waa 20 15, waa koonfur ujeed. Qiimaha lagu rabana, walaalayaal, waa 19,000 doolarka Maraykanka macaldalaal keliya oo isku dhammaad ah iyo heshiis. Xaafaddaas oo quruxda badan la ku yaallaa, waa meel si fiican u dhisan. Waa aragtaan guryaha idin muuqda, guryahaas lameerigooda duuga yahay, waa dhismayaashii hore. Meeshaan ilaa Siyaad Barre ay deegaan ahayd, dukumentigeeda waa nadiif, ka faa'iidaysi wacan. Waddadii ku soconnaa, waddada saa marka u soconno waxaa ku dhacaynaa waddo kale. Suuqa Koryeerina kaama dheera. Booska waa kanaa, jiingadaas dhabar ku haya, waddadiisa waa kaas. Waa aragtaan, waddada kale aan kusoo dhacnay, meesha hadda baabuurka taagan yahay dhinacaanay caddaa marka booskana kuwaas. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Booskaana beeca waa booska hadda aan hortaagannahay, waa meeshaan bannaan, jiingadaasaa dhabarka ku hayso, waddadiisa waa tanaa. Wuxuu ka soo horjeedaa booskan bannaan oo lo'da ay ku xiran tahay, lo'daasaa fadhida, waa aragtaan. Hala soo dhowaado. Dhinacaanna waddada waa sii aadaa. Xagga waxaa ka muuqda masaajid sida muuqaalka ka aragtaan, guryahana kasoo horjeedo. Waxaa joognaa xaafadda Iftin, degmada Daarisalaam, waa ex degmada Yaaqshiid. Booska iibka cabirkiisa waa 20 15, waa koonfur ujeed. Qiimaha lagu rabana, walaalayaal, waa 19,000 doolarka Maraykanka macaldalaal keliya oo isku dhammaad ah iyo heshiis.